Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 19-ka bisha 12aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a hay-adda nabad sugidda oo xirtay wariye Jamaal Maxamed Cismaan oo ka howlgala oo telefishinka Channel 4, kaasoo dhowaan soo wareystay Mahad Karate. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo ku dhawaaqay inuu bilaabanayo dagaal weji cusub leh. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xog waran ku aadan sidee loo fuliyey, yaase fuliyey weerarkii lagu dilay Yuusuf Jingaab Wasiir. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in jab weyn la gaarsiiyey maleeshiyada Shabaab. Xogihii ugu dambeeyey kacdoonka ka dhana Shabaab warbixin ayaan ku eegi doonaa. Koonfur Galbeed oo soo saartay awaamiir culus xilli xiisad xooggan ay taagan tahay, iyo Maraykanka oo weeraro dhinaca cirka ka fuliyey duleedka degmada Cadalle. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xiray wariye Jamaal Maxamed Cusmaan oo ka tirsan telefishinka Channel 4 ee dalka Ingiriiska. Wariyaha ayaa la qabtay xilli uu kasoo degayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan NISA ayaa hotel ku yaala garoonka Aadan Cadde waxay ku xanibeen wariyaha, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in loo dhaadhiciyey xabsi ay leedahay NISA. Taliska NISA wax warar kama soo saarin xariga wariyaha, hase ahaatee waxaa la rumaysan yahay in xarigiisa uu la xiriiro booqashadii dhowaan uu ku tegay deegaanada ay ka taliso kooxda Shabaab, halkaas uu ka sameeyey barnaamij ka baxaya TV-ga Channel 4. Wariyaha ayaa barnaamijkaasi ku wareystay Mahad Karate oo ka mid a hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Shabaab, kaasoo Maraykanka ay madaxiisa duldhigeen malaayiin dollar. Geysta kalena, dowladda federaalka ayaa bilaabaysa dagaal weji cusub leh. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay in xukuumaddiisu ay bilaabi doonto dagaal ka dhan ah musuq maasuqa ragaadiyey dalka. Ra-iisul wasaaraha oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa, ayna soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, ayaa caddeeyey in xukuumaddu ay bilaabayso kacdoon lagula dagaalamayo musuq maasuqa si sare loogu qaado hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa tibaaxay in musuq maasuqa uu yahay cudurrada ugu xun ee ku dhaca bulshada iyo dowladnimada, kaasoo sababa horumar la-aan dhaqaale, inaan laga faa'iidaysan khayraadka dalka, inuu hoos u dhaco oo dakhliga dowladda uga soo xaroon lahaa gudaha, in hoos ay u dhacdo sumcadda qaranka, in bulshadu ay aamini weyso dowladda, in dadka aqoonta iyo kartida leh ay waayaan fursad ay ugu shaqeeyaan dowladda, iyo inuu bulshada kala fogeeyo uuna abuuro dabaqado kala sareeya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay ciribtirka musuq maasuqa, waxaanu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in bulshada iyo dowladda oo wadajir ay la dagaalamaan oo dhaqan musuq maasuq nacayba bulshada laga dhex abuuro, maadaama toosinta nidaamka dowliga keliya uusan ku filnayn la dagaalanka musuqa. Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta ka xariiqay inuusan jirin cadow ka weyn oo musuq maasuqa oo dalkeenna haysta marka laga reebo kooxaha argagixisada. Sidaa darteed xukuumadda ay dagaal xoogan kula jirto argagixisada, islamarkaana ay ku xijin doonto kacdoon iyo dagaal ka dhana musuq maasuqa dalka ragaadiyey. Geysta kalena, sidee loo fuliyey, yaase fuliyey weerarkii lagu dilay Yuusuf Jingaab Wasiir? Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in la dilay Yuusuf Maxamed Jingaab Wasiir oo ka mid ahaa xubnaha ugu halista badan ee kooxda Shabaab. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xaqiijiyey geerida Yuusuf Maxamed Jingaab Wasiir oo ahaa horjooga sare oo ka tirsanaa khawaariijta, kaasoo halis weyn ku ahaa badqabka shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda. Yuusuf Jingaab ayaa lagu dilay duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska Turkiga, gaar ahaan nooca Bayraktar TB2.
Weerarka oo ka dhacay deegaanka Juxaay oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu dilay 87 dagaalame oo Shabaab ah, waana mid ka mid a khasaarihii ugu badnaa ee mar qura gaara maleeshiyada Shabaab. Diyaaradaha dowladda Turkiga ayaa muhiim u ahaa guuldarrooyin Shabaab ku gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya aysan marnaba shaacin ku lug lahaanshahooda. Weerarada diyaaradaha Turkiga iyo Maraykanka ayaa muujinaya in saaxiibada caalamka ah ay si dhaba kaga go-an tahay in kooxda Shabaab laga ciribtiro dalka, waxaana kooxdan inta badan laga xoreeyey maamul goboleedka Hirshabelle kadib markii beelaha dega iyagoo hubaysan ay si buuxda u garab istaageen ciidamada qaranka. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in jab weyn la gaarsiiyey maleeshiyada Shabaab. Wasaaradda warfaafinta ayaa ka warbixisay xogihii ugu dambeeyey ee istaraatiijiyadda xoreynta iyo xasilinta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dardargelin doonta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo dagaal xoogan kula jira maleeshiyada Shabaab, iyadoo hadafkuna uu yahay inay la wareegaan dhulka ay maleeshiyaadkaasi maamulaan, dowladduna ay ka hirgeliso nidaamka dowliga. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, oo bogaadiyey howlgallada ka socda gobolada dalka qaarkood, ayaa dhankiisa sheegay in guulo muhiima laga gaaray dagaalka ka dhanka ah waxa ugu yeeray khawariijta. Wasiirka oo soo hadal qaaday howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu ku sheegay in jab weyn lagu gaarsiiyey cadowga. Wasiirku waxa uu intaas ku daray in ciidanka xoogga dalka iyo xoogga deegaanka ay ku daba jiraan firxadka maleeshiyada Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda. Waxa uu sidoo kale xusay in dowladda federaalku ay diyaarisay istaraatiijiyadda xigta xoreynta ee lagu xasilinayo goobaha la xoreeyay. Waxa uu sheegay in iyadoo laga faa'iideysanayo gulufka ku furan Shabaab ay dowladdu diyaarisay qorshe lagu xasilinayo dhulka la qabtay, laguna gaarsiinayo adeegyada muhiimka. Taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa horaan ka shiray qorshaha dowladda uga yaala dhulka laga saara Shabaabka, si dadka deegaanadaasi ku dhaqan ay noloshooda hore ugu sii wataan. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed ayaa soo saartay awaamiir culus xilli xiisad xooggan ay taagan tahay. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo saartay awaamiir culus oo la xiriirta dhinaca amniga xilli ay weli taagan tahay xiisadda siyaasadeed ee maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu mamnuucay in hub lagu dhex qaato magaalada Baydhabo ah ee xarunta gobolka Baay, iyadoo la faray laamaha amniga in tallaabo sharci ah ay ka qaadaan qof walba oo ka tallaabsada awaamiirta soo socota. 1, askari walba oo ka tirsan ciidanka militariga qaybta 60aad waxaa lagu amrayaa inuu ku sugnaado ama uu ku ekaado xeradiisa. Askarigii lagu arko isagoo magaalada dhexdeeda hub ku sita, haba yaraatee dareeska ciidanka, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciya. Askari walba oo ka tirsan ciidanka booliska, daraawiishta ayaa nabad sugidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee lagu arko isagoo darees la-aana hubna ku dhex sita magaalada dhexdeeda waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga. Shakhsiyaadka rayidka ee hubeysan oo haddana haysta ogolaanshiyaha wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haddii lagu arko iyaga oo isticmaalaya si ka baxsan sifadii ogolaanshaha hub qaadashada, waxaa lagala noqon doonaa ruqsadii loo siiyey hub qaadashada, waana lagala wareegi doonaa hubka uu haysto. Shakhsiyaadka rayidka ee hubeysan oo aan wax ogolaanshaha ka haysan wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed waxaa la farayaa in muddo 10 cisho gudahood ay la soo xiriiraan wasaaradda amniga gudaha laga bilaabo 18-ka oo shalay ku beegnayd. Ciddii u hoggaansami weysana wasaaraddu waxay kala wareegi doontaa hubka ay haysato. Ugu dambeynna, Maraykanka ayaa weeraro dhinaca cirka waxa uu ka fuliyey duleedka degmada Cadalle. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo AFRICOM ayaa sheegay in laba weerar oo dhanka cirka ah ay ka geysteen aagga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo lagu dilay 15 ka mid a maleeshiyada Shabaab. Taliska AFRICOM ayaa war-saxaafadeedka ku sheegay in duqaymuhu ay kala dhaceen 14-kii iyo 17-kii bishan. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka ay duqaymahan geysteen kadib codsi kaga yimid dhanka dowladda Soomaaliya. AFRICOM ayaa sheegtay in qiimeynta ay muujinayso inaanay jirin dad rayid ah oo ku dhintay amaba ku dhaawacmay duqaymahaasi. Maraykanka waa saaxiibka ugu weyn ee dowladda federaalk Soomaaliya ka taageera weerarada dhinaca cirka ah ee ka dhanka maleeshiyada Shabaab.
Guudahaan saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga ah. Intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.